Galmudug waxaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa xiisadda ka dhalatay hubkii dhowaan lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hubkaasi oo sida la sheegay ay soo iibiyeen ganacsato reer Galmudug ah, qaarkoodna ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa waxaa ka dhalatay xiisad culus oo u dhexeysa hoggaanka Galmudug, gaar ahaana madaxweyne Qoorqoor iyo ganacsatadaasi musharaxiinta ah ee la tilmaamay in hubkaasi ay ku lug lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug labaduba waxay sheegeen in cadaaladda la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey in hubkaasi soo galo waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena, qaar ka mid a hogaamiyaashii hore ee soo maamulay Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xiisaddan, waxaana hogaamiyaasha arrintan ka hadlay ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku baaqay in la qabto doorasho deg deg ah si loo joojiyo colaadaha ka socda Galmudug, gaar ahaana Mudug iyo Galgaduud. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo isna maanta hadal ka jeediyey masaajid ku yaala magaalada Dhuusamareeb ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in hub sharci darro ah uu soo galo xuduudaha dalka, gaar ahaana gobolka Galgaduud. Waxaa wax laga xumaado ah in hub intaasi la eg uu waddanka sharci darro ku soo galo, dowladdana waxaan ugu baaqayaa inaysan weerar qaadin, sidoo kalena dadka uu hubku gacanta u galay waxaan ugu baaqayaa inay xadidaan hubkaasi oo uusan gacantooda dhaafin. Macalin Maxamuud ayaa mas'uuliyadda wixii ka dhacay halkaasi waxa uu dusha u saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona tacsi u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday weerarkii iska horimaadka ahaa ee dhexmaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka doonayay in ay hubkaasi furtaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna ka hadlay xiisadda ka dhalatay hubkii dhowaan lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku taliyey in la qabto doorasho deg deg ah oo si nabad ah ku dhacda si wax looga qabto xaaladda ka taagan deegaanada maamulkaasi. Qoraal kooban oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku yiri: maalin wanaagsan, waa fariin ku socota dhammaan waxgaradka iyo mas'uuliyiinta reer Galmudug. Maanta sida xaaladda Galmudug ay marayso waxaa loo baahan yahay in dagaalada iyo dhibaatada Galmudug dhexdeeda ah la joojiyo, waxaana ku talinayaa in la qabto doorasho deg deg ah oo nabad ku dhacda, arrintanna u qaata talo, ayuu ku soo gabagabeeyey qormadiisa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadalka Xaaf iyo Macalin Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli gelinkii dambe ee shalay la qabtay shir deg deg ah oo isugu yimaadeen guddiga amniga qaranka, kaasoo looga hadlay xaaladda hubkii dhowaan u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana guddiga amniga qaranku, uu sheegay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeni doono dadkii ka dambeeyey in hubkaasi gudaha u soo galo Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkaasi ay qabatay dowladda federaalka ah ee la sheegay in cadaaladda lagu horkeeni doono dadkii hubkaasi sharci darrada ah soo geliyey xadka gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qodobadii iyo waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay'adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka.
Lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. Saddex, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. Afar, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. Shan, wasaaradda cadaaladda, hay'adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakameynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakameynta hubka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Mahadsanidin.
Dhinaca kalena, siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda hubkan, waxaana uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey xildhibaanada Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay hadallo isku dhaafsaday baraha bulshada.
Sidii horta hore burburkan uu u dhacay oo waayahan waxaan u jirin dad waxaa jira xildhibaana kusheega oo laga soo doorto degaanka ay maaragtay matalaan iyo wiilal askarahoo laga qorto ehel walaalkii dilo wada ah. Marka aniga waxaan u arkaa waxay dhibaatadaas u hadlayeen, anigana qaarkood waa ka warqabaahoo waxay ka goobayeen adigu calaqa ku haray dowladnimadii 2 sano waa tagtay, waxa haray waa 2 sano. Labadaas sano almaad wax ka lulufatiin oo guryaha dabaqyadaah la dhisanaya dhisatiin ayay u hadleen. Bulshana uma ay hadlin, aragti dadkoodii ay ku matalaanna uma hadlin, wax xildhibaana lagu sheegi karana maahan. Sababahaas aan saas u oranayo waa sida soo socota. Kow, haddeer ka hor nimankaas waxaad la socotaa 21 xildhibaan wey. 21-kaas xildhibaan nin ayaka maaragtay ay matalaan ayaa yidhi musharax madaxweynaan. Anigu hayb iyo qabiil ma sheego, laakiin degaan doorashadoodu nimankii 21-ka ahaayoo ay Galmudug ahayd waxaa weye 21 xildhibaan ay ahaayeen. 21-ka xildhibaan ee hal reer ahaa ee ninkii musharaxa ahaa hal cod mid siiyey kuma jiro. Adiga hal nimoo yar la yidhaahdo adigu Cabdixakiin, Allaha raalli ka noqdee, ayaa la socdaa inuu cod siiyey, laakiin inta kale wax cod siiyey kuma jiraan. Sidaas marka waxaa la dhihi karaa ninku hadduu saba waxaa weeye iska qof inan yaroo iska goobanaya nolol yahay oo wax bulshaahu matalay ma jiraan. Markii horena nin asaga dalka inuu ku danaysta rabaa 200,000 iyo 500,000 ka baxshay si uu xildhibaan u noqdo. Marka dad cod dad ay matalaan ku hadli kara ama dad ku matala maahan, waa codkooda shaksigaa. Waxaasna xanuun ma laha, qofna ma xanuun jirayso. Laakiin waxaan dhihi karaa reer Galmudug Qoorqoor inta u tegey ma aysa dooran, waxaa doortay lagu doortay sida madaxweynayaasha kale ku imaan jirin uu ku yimi. Markii la doortay oo uu meesha tegey, wixii uu qabtay ayaa Qoorqoor waxa weeye lagu taageeraya oo dadku ku wataan. Wuxuu qabtana waxaa weeye degaankaas dadkii inuu isku dayo inuu maaragtay iyadoo degaan kulligiis ganaganaa oo reer walba hubaysan yahay oo reer walbaba maamulka ka awood badan yahay inuu isku hayo ayuu isku dayey, wuuna dadaalo. Shaksi ahaantiisa wax uu qabtay dadaala ka muuqda. Laakiin marka intaas ayuu ku leeyahay maaragtay in lagu tixgeliyo oo aan maaragtay lagu fiirin doorashada seebu ku yimid aan lagu dhihin. Laakiin ayaku siday ku yimaadeen, sidii iska xumeedoo lagu wada imaan jiray ku yimaadeen, sidii ayaynu haddeer ku baaba'ayaano sidii bay matalaadoodu tahay. Waxaana weeye nin inta la tiro walaalkaa soo cay la yidhi ama ninkii aad u ahayd adigu xildhibaanka soo cay la yidhi, wax aragtiya ma laha, lamana dhihi karo, wax la qaadan karana maaha. Qofnana xanuun kuma haysa waxay yidhaahdeen, qofna kama xanuunsan u malayn maayo. Laakiin waxaa la yidhi farda la isku haysto hadday faltan u rabaan.
Haddeer ayay Galmudug, ma ogtahay, ayaa dadku waxaa weeye Galmudug meel loo soo duulo gobollada dhexe ma arkaa Galmudug yaana dhihine, gobollada dhexoo dhan meel loo duulo maahana, waa meel laga duulo. Marka waxaan dhihi karaa arrintaasu waa arrin fool xun oo ay maaragtay ku hadleen. Kow, hubkaa kuu soo haray. Hubku Etoobiya ayaa hubkan iyo arrimihiisa wadata. Itoobiyana waxayna madax aan qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa rabin oo cadow u shaqaynayana waa ku lug leeyihiin oo la yaqaano oo hubka dalbaday oo lacag ka baxshay, masaakiin u baahan tahay oo maanta u baahnayd in horumarin kale looga shaqeeyo ee aan qabaa'ilaad iyo shakhsiyaad lagu hubayn. Qabaa'ilaadka la hubeeyana ceeb kama ahan dalkoo dowladdii ayaa qabaa'ilaad hubaynaysay. Macawisleyda la idiin sheegayay waa qabaa'ilaad, waxaasoo dhan waa qabaa'ilaad. Marka arrintaasu waa arrin dowladnimada lagu burburinayo. Dowladnimada dowladnimo haddeer ma muuqata ee raadgoobkeedii wax lagu duminayo, lagu baabi'inayo wey.